Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Naxariis xagga Rabbi ka imaaday, Allah ka cabsi, dahirnaan, sidoo kale baarinimo waalid, cilmi ayaa laisugu daray Nebi Yaxye. Weliba isagoo yar wuxuu ka nasiibatay dhammaan caalamka ilmaha ku dhashay. Isagoo yar ah intaas wax laisugu daray. Weliba waxaa loo siraaciyey nabadgelyo dushaada ha ahaato maalinkii aad dhalatay, maalintii aad dhimanayso iyo maalintii lagu soo saarayo. Marka waxaa isweydiineynaa, waxaa isweydiiyey marka, intaas oo wanaag ah Nebi Yaxye muxuu ku kasbaday maadaama asaga u yaryahay? Ilaahina Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa wa aataynaahu lxukma sabiya wa xanaana min ladunna wa zakaatan wa kaana taqiya." Waxaas oo wanaag ah, weliba aayadaha bay sii socdaan ilaa labada ayad, ilaa ayad kasi dhiman. Waxaas oo wanaag ah wuxuu ku helay Nebi Yaxye ducada aabihiis uu u duceeyey inta uusan dhalin ka hor. Bal waxaa qiyaastaa ahmiyadda ay leedahay ducada waalidka, saameynta. Bal fiiri, Nebi Zakariya waxaa laga aqbalay ducadiisa. Sidoo kale ducadiisa laga aqbala darteed waxaa ku hagaagtay nolosha dhan wiilkiisa, nolosha dhan uu noolaanaya wiilkiisa ayaa ku hagaagtay. Nebi Zakariye isagoo waayeel noqday, madaxiisa ay cireyseen, uu dhaha xaaskayga xataa ma dhalayso, waqtiga dhalmadu way ka baxda, horena umay dhali jirin, ayuu mar walba Ilaahay bari jiray. Ilaahay mar walba bari jiray, baryadu Ilaahay bari jiray, Ilaahay ku aqbale. Sidoo kale qisadiisa markuu Ilaahay nooga sheekana wuxuu ka bilaabay "Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya", macnaha waa sheegis la sheegaya naxariis addoonkaas loo galay. Sida loogu bilaabayna si cajiib ahayd. Sidoo kale qof walba oo maanta inaga mid anaga wuxuu haystaa fursad uu ku sameyn karo mucjiso, waana inuu u duceeyo waalid, naftiisa iyo ehelkiisa. Halkaas marka mare waxaan soo xasuustay qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Nebi Qadar, ilmihii agoonta ahaa oo dhahay "Wa kaana abuuhumaa saalixa". Soomaalida waxay dhahdaa wanaagga waalidka waxaad ku noolaan kartaa 80 sano. Marka saaxiibayaal, mar walba aan ku dadaalno in aan nafteena u duceyno, sidoo kale aan u duceyno ehelkeena. Salaam.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Sheer Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga, sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaan u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka.